Munaasibadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay xuska 18-ka Mey ayaa waxay ka dhacday gobolka Californiya, gaar ahaan magaalada San Diego ee dalkan Maraykanka. Munaasibadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada ku dhaqan gobolkaasi oo ugu horreeyo Cabdiqani Cumar Cashuur oo ka mid ah dhallinyarada deggan magaalada San Diego ee gobolka Californiya ee dalkan Maraykanka. Intii munaasabaddu ay socotay, waxay halkaasi ay ka jeediyeen waayeelkii iyo waxgaradka reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Californiya taariikhda maalinta xuska 18-ka Mey ay u leedahay shacabka Somaliland.
Oo seeta ila doona nin kastoo si hoosiyo xidhxidho dabiga sii jeeda, hadafkayga lama suulin karo soolka weedheeda. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Waxaa nasiib u yeelanay innagu dadkeena maanta halkan joogaa inaynu caawa ku ciidno Somaliland oo aqoonsi haysata. Dad badan baa iyagoo aan soo gaadhin oo maanta caawa halkan aan joogin ama u dhintay siday tan xaqiij.
Waan ku faraxsanahay meeshuu kasoo dhaqaaqay. Ilaahayna ilowsiiyo, insha Allah, biidnillahi kariim, khayr bay noqonaysaa. Quluubteena Allah isu ka wada furo kulligeen, kulligeen, kulligeen. Ila quluubteena Allah isu ka wada furo. Ilaahay quluubteena saaf ha ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu cadaaladda inuu wada garasiiyo, in ku yar iyo ku weynba, inta bini aadan Ilaahay abuuray ee maaragtay uu xaq ina saaray, Ilaahay qofka kale ka kalaha garasiiyo. Cadaalad waa tii Ilaahayna faray, Ilaahayna garasiiyo. Waa ku soconaynaa, waana ku dhimanaynaa, waana ku wadaynaa. Cadaaladdu ha noolaato, ha noolaato. Caalamku ha noolaado, ha jiro, ha joogo, ha joogo. Tawxiidka ku qoran. Dhammaan walaalaheena Soomaaliyada kalena waan salaamaynaa. Kama kala maarmo se waxaan haysan dhagtiis, laakiin mataanihii yaan la iloobin, mataanihii ay ka bilaabantay sheekadu yaan la iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you, Somaliland.
Runtiina Somaliland aada ugu shaqeeya waa Cabdalle Cabdi, Cabdalle Cabdi. Inanta qiimaha badan hadda jeer noo xidhiidhisa oo garabkayga taagan waa Aamina Saleebaan. Soo dhow, Aamina Saleebaan. Waxaynu isagana u yeedhaynaa Cabdiqani Cumar Cashuur, lixlaha, waa lixlaha Somaliland. Wow, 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 soo dhow.
Dhankooda halkaasi waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey xubnihii guddida qabanqaabada oo uu qayb ka ahaa wiilka dhallinyarada ee Cabdiqani Cumar Cashuur oo ka mid ahaa dhallinyaradii isagu soo qabanqaabiyey munaasabadda xuska 18-ka Mey. Cabdirashiid Cali Barre, TV-ga Qaranka Somaliland, dalka Maraykanka.